Xildhibaan Farxaan Ciise Ubaxle oo ka mida mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa dhaawac xoogani soo gaadhay kadib markii isaga iyo xubno ka mida qoyskiisa ay ku qaraxday haanta cuntada lagu karsado, halka sidoo kale mid ka mid a haweenka qoyskiisu ay isla goobta ugu geeriyootay qaraxa haanta cuntada lagu karsado. Furitaankii kalfadhiga 80aad ee golaha guurtida Somaliland ayaa waxaa faataxada u maray xildhibaanka iyo qoyskiisa in ka badan 60 xildhibaan oo fadhiga golahaasi ku sugnaa, kadib markii sheekha golahaasi qur-aanka u akhriya uu ku wargeliyey xildhibaanada masiibada haleeshay mudanaha golahooda ka tirsan.
Farxaan Ciise Ubaxlana maqaadiir baa ku dhacday. Waa aqalkiiba baashii gaas tahay ayaa ku furatay. Markaa saddex dumaraa joogay iyo isaga. Saddexdii dumar ahaa mid halkiibay ku dhimatay, labana waa dhaawac halisa xisbitaalka yaallaan, isaguna waa dhaawaco gurigii buu yaallaan. Ilaahay intii tii dhimatayna ha u naxariisto, inta nool Ilaahay caafimaad ha siiyo, Ilaahay caafimaad ha soo celiyo. Hal faatixa inuu maro waho, Ilaahay inuu caafimaad siiyo degdeg ya Ilaahay. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed.
Geesta kale, guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa mudanayaasha faray in laga war doono xaalka xildhibaan Farxaan Ciise Ubaxle iyo qoyskiisu ay hadda ku sugan yihiin, waxaanu ka codsaday in war sugan laga keeno.
Sheekhu waa mahadsany, Ilaahay nagu anfaco aayadaha qur-aanka ah. Farxaan iyo reerkiisana dee duco inooga baayey. Wixii dhibaatee uu la soo kulmo dee idinkaa ka keeni, laakiin maanta waxay la tahay aan u ducayno Ilaahay caafimaad deg dega, wixii ku dhaawacmayaan qaraxa inuu Ilaahayna siiyo, in Ilaahay shaafiyo.
Bulshada Somaliland ayaa inta badan ka guurtay isticmaalkii dhuxusha, iyada oo taasina ay yaraysay goyntii dhirta iyo nabaadguurkii deegaanka, balse guri kasta waxaa laga isticmaalaa haanta gaasta ee cuntada lagu karsado, taasi oo marar badan keenta in dadka sida qaldan u isticmaala ama ciladaha gudaheeda ka yimaada ay galaaftaan nafaha bulshooyin kala duwan. Haddaba waxaa shirkadaha soo dejiya haamaha gaaska ee cuntada lagu karsado laga rabaa ka hor inta aanay dadka ka iibin in ay siiyaan tababaro iyo wacyigelinno la xidhiidha qaabka loo isticmaalayo, si loo yareeyo khatarteeda loogana baaqsado waxyeelada joogtada ah ee ay bulshada ku hayso.